Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanihii la magac baxay Qirashadii Jaajuuska Ingiriiska, qeybtiisii koowaad. Kusoo dhowow channelka, daawade. Humphrey waxa uu yidhi: dowladda Ingiriisku waxay ahayd dowlad weyn oo ay calankeeda qoraxdu ka dhicin. Hase ahaatee, dowladdeenu marka la eego dowladaha ay guumaysanayso, waxa ay la mid noqonaysaa mid yar, sida dowladihii Indiya, Shiinaha iyo Beriga Dhexe. Si kastaba ahaatee, wadamada aanu guumaysano siyaasad ahaan baan ku haysanaa, waxayna gacanta ugu jiraan dadkii lahaa oona maamulaya. Sidaa darteed, waxaa laga maarmaan inoo ah inaan ka fikirno laba arrimood oo waaweyn oo kala ah: kow, wadamada gacanta inoogu jira inaysan gacanteenna ka bixin; laba, intii aan ku jirin gacanteenna inaan soo gelino gacanteenna. Waxayna dhistay wasaaradda guumaysiga iyo hay-ada u gaara muhiimadaas amba shaqadaas. Aniguna Hanfari ahaan waxaan ahaa nin ay aada wasaaradda ugu kalsoon tahay. Waxayna madax iga dhigtay shirkad loo diray beriga Indiya, shirkadaas oo u muuqatay shirkad ganacsi, hase ahaatee xaqiiqdu ay tahay siday ku gaari lahaayeen qabsashada dhulka fog ee Indiya. Xukuumadda Britain waxay ku kalsoonayd inay u sahlan tahay qabashada dalka Indiya, sababtoo ah waxaa ku dhaqan qowmiyado kala duwan, waxay kala haystaan diimo kala duwan, waxay ku hadlaan luqado kala duwan, sidoo kalena waa dad aan isku danahayn. Sidoo kalena waxay ku kalsoonayd xukuumaddeennu qabsashada waddanka Shiinaha, sababtoo ah labada diimood ee ay kala haystaan dalka Shiinaha dadka ku nooli ma ahayn laba diimood oo leh awood badan. Hase haatee, waxaa mudan in lagu hayo maskaxda suuragalnimada kacdoon wadaniyeed inay sameeyaan dadka ku nool dalkaasi. Sidaas darteed, wax cabsiyaa kama aysan qabin dowladda Britain labadaasi wadan, manaysan ilowsanayn inay horumar gaari karaan mustaqbalka. Sidaa darteed, waxaan ku dadaalnay sidaan u kala qaybin lahayn uguna baahin lahayn jahliga, faqriga iyo cudurrada faafa wadamadooda. Waxaanu ahayn kuwa aan kala kulmin wax caqabada meelmarinta hadafyadayada, annagoo isku ekaysiinayna inaan gacan siinayno waddamada Islaamka. Waxaan heshiis la galnay nin qalbiga ka xanuunsan, annagoo ka raadinayna faa'iido. Waxaanan kula heshiinay inuu furo macaahid hoos tagta wasaaradda guumaysiga. Xubnaha aqoon-yahanada ee wasaaradda guumaysiga waxay soo saareen in ninkan xanuunsan awooddiisa iyo barnaamijkiisuba ay burburinayso wax ka yar hal qarni. Waxaa kale oo heshiis hoose aan la galnay dowladda Eeraan inay noo furaan dugsiye waxbarasho oo hoos taga wasaaradda guumaysiga. Waxaa kaloo aanu beeray rag dawli ah oo aanu ka dhignay rag jaajuusiina oo laaluush qaatayaala. Maamul xumada iyo mashquulka madaxda Islaamka waxay noqotay mid nusqaamisay horumarinta culumta Islaamka. Madaxdiina waxay ku mashquuleen ciyaaradda gabdho qurux badan, waxayna hilmaameen shaqooyinkoodii. Arrintaasina waxay horseeday burburka jiritaankii labada wadan ee Indiya iyo Shiinaha. Laakiin annagu maanu ahayn kuwo ku kalsoon natiijadaas dhowr arrimood dartood. Kow, awoodda Islaamka oo ku dhex jirta quluubta carruurtooda, maxaa yeelay ninka ah hogaamiyaha muslimka ah wuxuu awood u leeyahay inuu soo jiito dadka muslimiinta ah, maxaa yeelay Islaamku wuxuu muslimiinta ugu jiraa booska ay masiixiyaddu ugu jirto baadiriyaasha. Muslimiinta Shiicada ah ee waddanka Eeraan waxay ahaayeen kuwo khatar badan leh, sababtoo ah waxay u arkayeen qofka aan shiiciga ahayn inuu yahay gaal mushrik ah. Waxaa la weydiiyey mid ayaga ka mid ahaa: "Maxaad ka sugayseen masiixiyadda?" Wuxuu ku jawaabay: "Nebiga Islaamku waxau ahaa mid xikmad badan. Wuxuu doonayay inuu u qorgeliyo gaal walba wareeg cadaadisa xagga akhlaaqda, si uu u dareemo cidhiidhi iyo si ay u muuqato sabab ugu hanuuno waddada Alleh iyo diinta saxiixa ah." Waxaa la weydiiyey najaasadu ku sheegay qofka aan shiicada ahayn waxa ay tahay, wuxuuna yidhi: "Najaasadu waa mid qarsoon ee ma aha mid muuqata. Najaasadu waxay kulminaysaa sunniga iyo gaalka." Waxaa la weydiiyey: "Maxaa ka dhigay sunniga iyo masiixiga najaaso iyagoo rumaysan Ilaahay iyo maalinta aakhiro?" Waxa uu yidhi: "Laba arrin mid. Kow horeeya waxa weeye waxay beeniyeen Nebi Moxamed. Arrinka labaadna waxa weeye masiixigay u tiriyaan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aanu qalmin, sida Ay ku sheegeen Nebi Ciise inuu ahaa mid cabo khamri iyo inuu ahaa mid la nacdalay, maxaa yeelay waxaa la sudhay tiir. Waxaana uu yidhi si la yaab leh, "Masiixiyiintu ma aaminsana waxaad leedahay." Wuxuu yidhi, "Adiga ma ogid in kitaabkani muqadas uu u yahay agtooda?" Kadibna wuu aamusay. Anigu waxaan ku kalsoonaa ninkani inuu ka been sheegayo arrinta dambe, haba ka been sheegay midda hore. Manaan doonayn inaan hadalka ku dheereeyo ninkan, maxaa yeelay waxaan ka baqayay inuu ka cararo agtayda, maxaa yeelay anigu waxaan u qaabeekaa nin Muslim ah mar walba, waxaanan ka dheeraanayay meelaha khatarta badan. 2, Islaamku wuxuu soo maray wakhti awoodiya kala dambe inuu lahaa, muslimiintuna ay ahaayeen madax. Waxaa adkaanaysay inaad ku tidhaahdo dadkaas madaxda islaamka u ah, "Waxaad tihiin addoomo." Noomanay suurogelayn inaan ka beshigno taariikhda islaamka si aan u dareensiino muslimiinta madaxtinimadoodii inay gashay meel adag iyo inay u wareegsatay meel aysan ka soo noqon karin. 3, waxaanu hayn kuwa aad uga walaacsan dowladda Cusmaaniyiinta iyo Eeraan inay soo celiyaan awoodoodii, sidaa darteedna ay naga fashilanto qorshaha iyaga ku wajahnaa qabsada labadaasi wadan. Labadaasi xukuumadoodna waxay ahaayeen kuwa aad u taagdaran. 4, waxaanu hayn kuwa aad uga welwelsan culimmada islaamka, gaar ahaan culimmada Istaanbul, Ashar, Ciraaq iyo Shaam. Waxay ahaayeen kuwa naga hortaagan ujeedooyinkeenna, waxayna culimmada shacabkooda ku hogaaminayeen waddada xaqa ah ee Qur-aanku sheegay in jannada lagu gaadhayo, waxayna uga digayeen dhaldhalaalka adduunyada ee dhammaanaya. Waxayna sheegeen inay yihiin kuwa aan ka gaabinin ujeedooyinkooda diimeed hal tin wax u dhigmo oo kale. Shacabkuna waxa uu ahaa kuwa raacsan culimadooda, xitaa madaxweyne waxa uu ahaa mid ka dambeeya culimada. Haddaba muslimiinta waxay u qaybsameen laba qaybood oo kala ahaa Sunni iyo Shiico. Sunnigu inta badan kama madax dhigan jirin culimadooda, maxaa yeelay culimadooda waxay ku mashquulsanaayeen daraasiinta diinta islaamka. Sidaa darteed madaxtinimadu waxay ka dhaxaysay madaxweynaha iyo muftiga islaamka. Shiicaduna waxay ka madax dhigan jireen culimadooda oo keliya, madaxweynahooduna waxa uu ahaa mid magacuyaalo keliya ah. Dhab ahaantii waxaanu qabanay shirar fara badan, hase ahaatee mar waliba kuma aanan guulaysan jirin ujeedooyinkeenna inaan ku adkaysanno hadafkeenna sidii aan u meelmarin lahayn. Waxaan qabanay shir uu ka soo qayb galeen wasiirada iyo baadiriyaasha kuwooda ugu waaweyn. Waxaa kaloo kasoo qayb galay aqoon-yahaniin, waxaanan ka koobnayn 20 qof. Shirkaasi wuxuu nagu qaatay muddo ka badan 3 saacadood, waxaana uu soo gabagaboobay annagoon gaadhin wax guuloo la taaban karo. Hase ahaatee baadiriyiinta baadiri ka mid ahaa ayaa waxa uu yidhi, "Hawalwelina, masiixiyadda xukunka waxay la wareegi doontaa 300 oo sanno kadib. Foga oo dheera balaayada iyo hogga ay inoo maleegayaan. 300 oo sanno gudaheed haa waxaa dhici doona birakac, boob iyo dilal. Markaasna waxaa laga yaabaa in Ciise uu soo eego oo uu noogu deeqo baabiinta gaalada oo ay u jeedaan muslimka, oo uu ka sifeeyo xarumahooda." 300 oo sanno kadib Allaha ka dhigay, waxaa waajib inagu ah inaan isku hubayno iimaan qoto dheer iyo dulqaad. Waa inaan adeegsanaa dhammaan waddooyinka lagu gaadhi karo la wareegista maamulka iyo fidinta masiixiyadda ummadda islaamka dhexdooda, haba nagu qaadatay qarniyaal fara badane, maxaa yeelay aabbayaashu waxay beereen wiilal. Waxaa shir lagu qabtay xarunta wasaaradda guumaysiga, waxaana kasoo qayb galay wakiilo ka kala socday Faransiiska, Ruushka iyo Ingiriiska. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay diblomaasiyiin iyo baadiriyaasha diinta. Shirkaas waxaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka islaamka dhex yaala. Waxaa kale oo lagu soo bandhigay qorshayaashii lagu burburin lahaa islaamka iyo sidii looga siibi lahaa caqiidadooda islaamiga ah, looguna celin lahaa horumarka iimaaniga ah si uu uga laabto waddanka Spain islaamnimadii qarniyaal kadib marka ay muslimiintu qabsadeen. Hase haatee guulihii ka soo baxay shirkaasi ma gaadhsiisnayn heerkii la rabay. Aniguna waxaan qoraya had iyo jeer qodobada shirka lagu falanqeeyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa aada u adkayd inaad si dhaqsa leh xididada ugu siibto geed weyn oo ay xididadiisu u dhaadhaceen dhulka hoostiisa. Hase yeeshee islaamkana waxaa waajib ku ah.
In uu dhibaatooyinka u dhabar adeygo, maxaa yeelay Masiixiyaddu uma imaanin inay fida mooye. Taasina waa mid uu yaboohay Ciise. Maxamedna calayhi salaam wuxuu taageerayay marxalad adag oo ka jirtay beriga iyo galbeedka. Marxaladan adag haddii ay dhammaato, waxaa raacaya oo ku dhammaanaya halaag. Halaaguna waxay uga jeedaan Islaamka. Nasiib wanaag, arrintii waxay noqotay mid isbedeshay, iskudaygeedana waxau noqday mid guulaystay. Waxaana hoos u dhacay Muslimiinta, waxaana kor u kacay awoodda Masiixiyadda. Wakhtigina waa uu soo dhowaaday. Waxaanan ku faraxnay inaan soo cashanno wixii aan weysanayn qarniyaal aad u fara badan, taas oo ah inaan aasaasno dowlad aad u xoog badan, dowladdaas oo ah dowladda Ingiriiska oo ay hoggaanka u hayaan halgamayaasha wasaaradda guumaysiga. Taxaniini maanta halkaas ayuu inoogu joogayaa. La soco qeybta labaad, channelkana ku xidhnow. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.